Kamid ah Cali Xaaji baa kamid ahaa oo raggii dagaalamayay ahaa. Maantana wuxuu leeyahay carruurtii uu tababaray Daacish iyo Daacish waa in la laayo, madaxweynaan rabaa. Fiiri adiga caqliga fiiri. Maalin bashaati Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Sheekh Deni, Sheekh Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Shakuur, ninkii Abu Xamza ee argixisada ahaa, gacanta lahaa, masaariga ahaa oo top argixisa ah, masaajidka isku masaajid bay joogeen London. Yaa been dhihi kara? Waxaan maalin bashaatay gashanayaan, maalin bashaatay ku gashanayaan, ma garateen? Waxaa weeye marka mushaarka ma qaato. Maanta oo dhan saan qoriga u xambaarsanahay, yaan galabtii markii casarliiqii ay tahay yaan marna waa kalluumaystaa oo meeshan kalluumaysiga ku bartay. Wallahi, wallahi, $1 ima siiyaan. Xaas baa ii joogta Boosaaso, aan caabado kala soo qaxay. $1 ima siiyaan mushaar xataa. Daacadnimo, Ilahay diintiisa, liclaahi kalimat illah. Markaan ku leeyahay dhalinyaradan shabaabka ah waxay ka daacadsan yihiin Umal iyo Ictisaam iyo Damuljadiid iyo Aala Sheekh bay ka daacadsan yihiin. Wiilka shabaabka ah ama anigu anaa soo maray weydii, caawo dhan wuxuu ku ducaysanayaa: "Ilaahayow ikhlaas igu arsaaq, Ilaahayow shahaado igu arsaaq." Laakiin fakarkiiba xoogaa ka khaldan. Oo maxaa ka khaldan? War Amxaarka aan ku jihaadno, war Kenyaatiga aan ku jihaadno, war Muslim tukanaya yaanaan dilin, war walaalkaa muslimka dhiiggiisa waa kaa xaaraan, war walaalkaa ka joog, war muslimiintu inay dagaalamaan waa xaaraan. Waxaan yaa u akriyay? Hooyadii Al-Shabaab dhashay, Ictisaam, Itixaad, waa nimankan tuugta ah oo qaarna madaxtooyada fadhiyaan oo ururka culummada Soomaaliyeed la baxeen, qaarna Nairobi fadhiyaan, qaarna lacagta Yurub iyo Australia iyo America ay haweenka lacagta kasoo furtaan, iyagoon lacagtii dib ugu celinayn shacabka Soomaaliya ee aseendooyin iyo guryo waaweyn iyo dabaqyo iyo shibilo iyo umar iyo ku dhisanayaan Nairobi iyo meel kasta iyo Turkiya iyo Imaaraad iyo meel kasta. Tuuganimada shacabka Soomaaliya ay bareen waxa weeyaan. Marka maanta oo dhan baan marka dekedaa ilaalinaya oo magaalada Boosaaso ilaalinaya, shareecada islaamkaa lagu dhaqmaya, diinta islaamkaa loo gargaaray, fiicnaan lahayd ah. Markaasaan shirkadihii ariga iyo geela Itixaadkii baa raaranahay. Anigii marka xamaali baan lo'da rar, ariga rar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna iga daa qaracka. Xamaali, kalluumaysi, ogow maanta o dhan askari islaamka u helinayaan, mushaari ma siinayaan. Ogow xoolihii yaa cunaaya. Madaxa shirkada waaweyn bay furteen, arigay dhoofsanayaan, geelay dhoofsanayaan, lo'day dhoofsanayaan, import iyo export bagaashka usoo degaya. Waxay saas ahaydba bishii lixaad 1991 mise bishii afraad bay ahayd yaa waxaa noo yimid annagoo qabow oo fiican raggii lagu soo jabiyey Daaroodka ahaa ee lagu soo jabiyey dagaalkii Araare ee Itixaadka ah oo Caydiid jilibka u aasay, iyaguna Caydiid jabiyey, isaguna 2000 buu ka dilay, 2000 buu ka dilay. Waxaan ka xasuustaa wiil aan saaxiib ahayn, riya baan ku arkay, Majeerteen ahaa, oo aniga isagu aan mu'adiniin ama aan ka addimi jirnay masaajidkii Lafoole. 2 sano igu horreeyey. Markuu baxayne ka horna aniga isagaa waday, markuu baxayna anaa sii waday. Shariif Cabdinur baa sheekh noo ah Lafoole xilligaas. Iyo adiga sheekh uu ahaa Umalow suufi baa ku ahaa sheekh Itixaad. Waxaa loo soo maray ogyahay itixaadnimo. War dhibka loo soo maray miyuu ogyahay itixaadnimo? Yaa sheekh kuu ahaa 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94 baad kusoo birtay Itixaad. Hor annagaa Itixaad ahaan jirnay, maadaa Itixaad ahaan jiray? Anna hooyadii dhallaanka sida loo dhala baraysaa ta annagaad Itixaad noo sharaxaysaa iyo Ictisaam iyo dastuurkiisa iyo shuuradiisa iyo madaxdiisa iyo habku u shaqeeyo. Ma annagaad noo akrinaysaa Umarow? Maanaad i baraysaa caawa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay dhibka loo soo maray ducaa dacwada carruurta iyo naagaha iyo dumarka iyo masaakiintu been u sheegay. War annaga itixaadkii ahayn usoo socda, asalkii annaga weeye. Horyaa alla yaqaan waaya. See baan uga tegay marka Itixaad? Waxaan uga tegay imaqla, waxaan uga tegay.
Majeerteen waa muslime, gaala ma ahan baan yidhi. Majeerteen waa muslimiin. Itixaadow, dhiigoodu waa xaraam, nooma bannaana. Ilaahay aan ka baqno, ittaqu llah. Waa muslimiin Majeerteen. Ilaa ciyaalka maanta ictisaamka lagu cayaarayo. Majeerteen waa muslimiin, wayna aamineen, ma khayaani karno. Dashiishe, Siwaaqroon, wala Cali Sulaymaan, ya ma khayaani karno. Nimankii itixaadka Araare kusoo jabay, Caydiidna way jabsheen, isaguna waa ku jabay. Oo nimankii Hawiye Itixaad waxay dhaheen, oo itixaadka bal u fiirsa qabyaaladda, aryaa ka horbayra, aryaa Caydiid ka horbayra ay dheheen. Nimankii Daaroodna waxay dhaheen, war dalkii Xamar baa Caydiidow adaa haystay, dowlad dhis, annagaa kula dhisayne. Caydiidow meelaan u cararna ma hayne, dumarka iyo dhallaanka mooryaantan yaacaysa oo bililiqada iyo tuuganimada iyo kufsiga ujeeda naga cesho. Alla hadu alla yahay Siyaad Barre dalka waa ka baxayna de adeer uga Cali. Caydiid waa diiday. Wadaadadii Hawiye waxay fatwoodeen Daaroodka in la layn karo, Dusuqi, Cali Wajiis, kulligood waa markhaati. Ikhwaan Muslimiin iyo kulligood waxay fatwoodeen in la layn karo shacabka iyo dowlad, wax allaale wixii Siyaad Barre iyo ehelkiisa iyo in la layn karo ay fatwoodeen 91. Maxaa been laisugu sheegaya? Been baad rabtaan iyo qurun inaad sheegtaan. Daaroodkiina itixaadkaana jilibkay aaseen. Ragga jilibka aasayay itixaad bay ahaayeen. Kuwa ka hor jeedana salafiyiin ma ahayn xilligaas. Xilligaas itixaad bay ayaguna ahaayeen. Hawiyaah itixaad bay ahaayeen, Ikhwaan Muslimiin bay ahaayeen. Hawiyaah tolkii kama janno tago. Wadaad Hawiye ah yaa wuxuu yidhi, aryaa buu yidhi, aryaa buu yidhi, muggii tolkay, aryaa muggii tolkay la soo jabsho, aa jiri racoodaa buu yidhi, aa jiri racoodaayo maandhow, aa jiri raco aa qama dhacoodaa buu yidhi. Cabdisaabow soo joog idinka waayay. Cayaarihii baan dib u bilaabaynaa, dib baan u bilaabaynaa cayaartii fiicnayd. Aryaa waa aa jiri racoodaa buu yidhi, muggii tolkay la soo jabsho. Waa 91-kii. Aryaa muggii tolkay la soo jabsho, aa qama dhacoodaa buu yidhi. Waa markii Daaroodku soo laba kaclayeen oo soo jabiyeen Hawiyaha, soo jabiyeen oo Afgooye ay yimaadeen weeye, oo Daaroodku iskhilaafayeen. Waa markaas aryaa buu yidhi, inoodow buu yidhi, muggii tolkay la soo jabsho, aa qaba dhacoodaa buu yidhi, aa jiri racoodaa. Run buu sheegaa Hawiye, wax run sheegaba Hawiyan arka. Laakiin Umal qabyaaladiisu asagu waa mid diina weeye. Ninka qabyaalad badan asaga, Shibille, Axmed Madoobe, kulligood isku dar, Raaskambooniyiin waaba caddaha iyaga dila. Sheekh Ibraahim Dheere itixaadkoodu waa kuwaan Liyu Booliska iyo gaalada iyo Kenyatta kala socda. Ogaadeenimo kulmade leeyahay, caqli male, diin male. Amxaar iyo gumaysigii aabbahaa dilay, hooyadaa dilay, Kenyaatigii abka wangala abka dalkaagii haysta, ummaddii Soomaaliya gumaysanaya, nimanka mujrimiinta ina Bare Ducaaley, ilma Yuusuf Xaaji iyo Nuuradiin iyo Bashiir iyo haddii kudma noolo, waxaan wada baktiga ah diyaaradaha ku garaacaya shacabkii Soomaaliya, xeebihii Soomaaliya qabsaday. War aan iska kicinno, ha ka yaabin. Waxaan joogay magaalada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq marka waxay barakaysan jireen nimanka galbeedka uga yimaada ee culummada sheegta, ashraafta iyo awliyada iyo dariiqooyinka iyo durbaanka garaaca, nasrada garaaca. Waxaan joogaa masaajidka Caabudwaaq lan waqti qofku waayo arag markuu yahay. Waa markii Caydiid soo weeraray Balambo. Dagagagagaga, Caydiid waa meesha ku jabay. Waa dagaalka taariikhda ah oo 900 oo nin ay Caydiid uga dhinteen. Nin waxaa istaagay marka ogaadeen inuu yahay mise kuwa shariifyada sheegtay inuu ama xasuusto, wuu istaagay marka. Wuxuu leeyahay maraacana waa maqlu, saasuu leeyahay: Ilaahay Nabi Muuse markuu ina adeerka u hiliyey, fawakazahu Muusa Ii hiili. Fastaqaatahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi talbeebi fawakazahu Muusa, feer buu luqsiiyey, qadaa calayhi, dhulkuu dhigay, bartiibuu ku dhintay. Marka wuxuu leeyahay ree hebelow u hiiliya, ka kaca fadhiguu leeyahay. Wuxuu leeyahay hiiladii uu u hiiliyey Ilaahay baa balbeenta arag, Ilaahay baa dallacsiy, balbeenta arag. Muuse waa la dallacsiiyey, wakallama Allahu Muusa baa Ilaahay baa la hadlay, casaa Muusa baa la siiyey, kan baa la siiyey, balbeenta ninkaas. Maxaa dhacay mataqaanaa? Iska daa raggiiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xasuustaaye, magaalada Caabudo habrihii 80 jirka ahaa yaa faas iyo bur iyo dhamas qaatay, magaaladii o dhan baa yaacday, dam meesha Caydid lagu liqay. Waxaan kaloo xasuustaa dhowr maalmood kabacdi buu inta istaagay buu yidhi, ficilaa i qaaday buu yidhi, aayaddu saas ma ahayn buu yidhi, aayaddu saas ma ahayn, ya saas ma ahayn buu yidhi, laakiin waad guulaysateen buu yidhi, aayaddu saas ma ahayn buu yidhi. War fiiri, wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. War diinta ma waxaa fasaadiyey waxaan ahayn wadaad xume iyo qabqablo xun? War waa kuwaana Xasan Turki raggiisa Raaskamboniyiin shareecada Islaamka nagu khaldayay oo diinta Islaamka nagu khaldayay. Waa kuwaana askarta Kenyaatiga oo nambarka Kenyaatiga ah wada haysta oo maanta la qarameeyey oo kiristaanku qarameeyeen oo diinta Islaam, dowladdii Islaamka iyo muslimiintii la dagaalamay oo calankii gaalada Kenyaatiga taagay wey. War yaa la yaqaana waxaa weeyaan marka dhalinyaradu Ictisaam annagaa inkaga horreynay, annagaa soo marnay, annagaana lagu soo xamaashay, annagaa dowladdii Soomaaliya isku liqdaarnay, annagaa madaxdii Soomaaliya Siyaad Barre iyo hor fadhiisanay, annagaa nala khalday, yaa laydin khaldin. Waxa weeyaan marka nimankii reer barigaan usoo noqonaya, saan uga tegay Itixaad. Nin baa ii yimid Mareexaana, waa maalin maalmaha kamid a magaalada Boosaaso, waa duhurkii, duhurkii weeyaan. Dekedaa waxaa soo weeraray oo waardiyo rag ka hayay aan ku jiray. Dekadda aan kuu sawira markaas maraakiib baa ku xiran ciiddii ka badan Soomaaliya oo dhan bay marka dekad u tahay Boosaaso. Doolarka iyo lacagta iyo canshuurta iyo geela iyo ariga iyo bagaashka iyo timirta iyo doolarka jawaanada ah annagaa marka waardiyeyna. Niman waxaa jiray marka xamaaliyiin ahaa oo xilligii Siyaad Barre dekadda waardiyeyn jiray ee xamaaligana quudka ka raadsada. Nimankii baa waxaa cayriyey saraakiishii Itixaadka ee madaxda noo ahaa. Nimankii baa dekadda soo weeraray, dekeddana dhagax baa ku hareeraysan Boosaaso, waa aragteen. Ninkii amiirka noo ahaa hebel Kutuba Weyne Cali Saleebaan buu ahaa, iliga qalinka lahaa, xaya cala aljihaad, jihaadka galo. Dhalinyaro yar yar baan nahayba, qoryihii baan la boodnay. War umalow, xilligaan qoryaha xambaarsannahay xaggee jirta adigu? Suufi xatraynayaad ahayd, you were suufi, qubuuri baad ahayd, qubuuraha ku jira. Itixaad maada aqoon, Ictisaam maadaan aqoon, beenlow baa ta, beenlow kadaab baa ta. Itixaad annagaa usoo muruxnay, annagaa usoo muruxnay, laakiin miraheedii adaa gurtay, adaa ku dhargay, adaa ku taajiray, adaa xoolo ku cunay, adaa dabaqyo iyo asendooyin ku dhistay, kuwa tuugta ee Maraykan nala joogaa ku dhistay, real estate kuga dhistay. Waaya wiilashii baa soo weeraray. Ninkii wuxuu yidhi xaya cala aljihaad buuna yidhi, waa xasuustaa qori. Marka waxaan haystaa qorigaan aakaha ka weyn, war muxuu ah magaciisa, beeka amiyu ahaa, waa iga dhunsan yahay. Qorigii baan qaatay, waa cabaystay, miskiinka alle, Allahu akbar. Taariikh umal ayaydaa u sheeg yaa dadka been ku harowsaday, waxaa la soo maray, dhibka loo soo maray buu ku leeyahay. Tug aan laga tugsanayn afmishaan. Qorigii baan qaatay, waa cabaystay, waa ashaad. Ila markaan kule dhalinyaradan la khalday oo shabaabka ah iyo kuwan Daacishta ah oo shalay meeshan rag baa ku abuuray Daacish, rag baa geeyey, rag baa been u sheegay oo yidhi imaara islaamiya dhisaynaa kaalaya, ugana baxay markay gateen oo ku meel gaareen Imaaraadka iyo lacag siistay iyo America. Waan ashaad, Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wallahi, wallahi baana wax kala dhigin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llahi. Baan horta waa ashhad ilaa waa daqiiqadii ugu dambaystay adduunkaan rabaa inaan ka baxo. Umarow, xilligaas xaggee jirtay? Suufi baad ahayd xatraynaya. Ictisaam, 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 ictisaam. Ayaydaa iyo ictisaam ba u sheegay. Annagaa ictisaam ah oo annagaa itixaad ahayn oo annagaa ka baxnay oo annagaa naqaana waxay yihiin oo kaa naqaana suufiyahu. Waan ashaata. Marka waxaan kaloo yidhi: Allahuma arzuqnii shahaadatan fi sabiilik. Ilaahu shahaada igu arzaaq. Allahuma arzuqnii alikhlaas. Ilaahu ikhlaas igu arzaaq. Warzuqnii shahaadatan fi sabiilik. Ilaahu shahaado jannat alfirdaws alaclaa baa ii muuqata. Ilaahu shahaado shahiid iga dhig. Oo yaa lagu shahiidaya? Albajarteen. Jaahilnimo, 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 jaahilnimo. Dhalinyarada been baa loo sheega. Alxamdu lilah, Ilaahay baa i badbaadiyey, Ilaahay baa i badbaadiyey, Ilaahay baan igu dilin, Ilaahay baan gacantaydana qof muslima ku dilin. Alxamdu Ilaahay baan igu dilin, Ilaahay baan ana aan iga dhigin mid wax dila, ana aanan ana igu dilin meeshaas. Ilaa walaa maaska. Maxaan aqaanaa wiil yar oo dhalinyaro oo qurux badan oo ku dhintay saliid meel walba. Waxaan idhi: Allahuma arzuqni alikhlaas warzuqnii shahaadatan fi sabiilik. Ila ma og tahay naarta dadka galaya waxaa ka mid ahaa nin u dagaalamay in lagu dhaho geesi, geesi ha lagu dhaho, naartu galaya soo maha? Nin u dagaalamay ficilo xamiyo umar oo kale. Itixaadnimo, ictisaam, ictisaam ma diin ba? Ma diin ba ictisaam? Kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulkeennaa diin eh. Ma ictisaam baa la yaqaana adduun weynaha laga yaqaana? Maxaa dhacday marka, walaalayaal? Nimankii waa cararay. Markaan ashaatay baan qorigii waxaan ka siiyaa gagagagag. Marka nimankii reer bariga ahaa oo ururka nagula jiro oo waardiyaalka nala aha waa carareen. Ila xabad ma yaqaana reer barigu, mogta barigii hore ma aqoon, hadda waa barteen. Hadda xabad kulul baa la dhahaa reer bariga. Xabad kulul lagama kaco shiishkooda reer bariga maanta, waa la ogyahay taas. Cali Suleymaani, Siwaaqroni dishay nimanku waagaas niman nabadoonna ay ahay, laakiin maantay rag bay barteen oo ragga waa iska dhiciyaan maanta. Shiishkooda lagama kaco maanta. Nimankan waa nimanka waa carareen oo markabkii bay ku hoos dhuunteen. Anoo ordahayaan marka nimankii isku sii daayo, qorigan waxaan ka siinayaa gag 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 gag. Nimankii waa carareen. Waxay noqdeen qofka marka cabsidu ka badato wuu dhacaa, wuu istaagaa, wuu dhacaa, waa socon waayeen. Anugu marka nimanka waa bajinayay, xabadna kuma dhufan, Ilaahay iguma dilin gacanta. Nimanka waa carareen. Nin waxaa ii yimid Marixaana ii yimid oo wadaad ahaa. Kaalay buu yidhi, niyow, waa maalintaan qoriga tuurayo, waa maalintaan qoriga itixaad tuuray, waa maalintaan qoriga itixaad tuuray. Kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi: Niyow maqal, niyow maqal, niyow maqal. War niyow, Ilaahay baa ku badbaadiyey maanta. Mareexaan oo dhanna Ilaahay baa badbaadiyey, ummaddii muslimiintana Ilaahay baa badbaadiyey. Maxaa dhacay maayo? Wuxuu yidhi: Horta Ilaahay baa Mareexaan badbaadiyeyo, nin Mareexaanaa tahay. Haddaad nimankaa Majeerteen dili lahayd maanta, nin Mareexaana magaalada ma joogeen, qoortaa loo wada gawrici lahaa, dhibaataad Mareexaan usoo jiidi lahayd. Ilaah wadaana badbaadiyey, adigana ku badbaadishay. Waa xaq. Markaas maxaa dhacay? Dhulbahante iyo Majeerteen baa isku dagaalamay Boosaasi. Walaa xawla walaa quwata illa billah. 16 baa Dhulbahante looga dilay. Dhulbahanta magaalada waa ka qaxay marka, Boosaaso waa faaruqiyeen. Ilaa Dhulbahante sida Warsangeligu Boosaaso u degi jiray, qabaa'ilaadka waaweyn ee Boosaaso dagu ka mid ahaa 91-kii. Dhulbahanta magaaladii waa faaruqiyeen, waa qaxeen, xilligaasay qaxeen. Waxaan leeyahay marka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddana waxaan leeyahay xasaradda laga dhex abuuray Dhulbaanta iyo Majeerteen, munaafaqadda hala joojiyo. Siyaasad waa laisku khilaafi karaa. Laa ilaaha ila Allah.
Siyaasad waa laysku khilaafi karaa, laa ilaha ila Allah. Siyaasad iyo maamul waa laysku khilaafi karaa, oo nin walba uu dhihi karaa degaankaiyo waa dhisan karaa uu dhihi karaa, laakiin in colaad laga abuuro dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee isku nasabka ah ee dariska ah ee wada dhashay, hubna laisugu dhiibo, waa khalad, waa khalad. Waayo, wuxuu yidhi haddaad marka dili lahayd annagoo dhan baadna galaafan lahayd. Alxamdulilah, waa ko qorigaan iska dhig. Waa labo, wuxuu yidhi meeshaan shareeca islaam dekedan laguma hayuu yidhi. Maxaa lagu hayaa? Canshuur baa la qaadaa buu yidhi. Canshuurta soo xaaraan maahaa. Waxaa kaloo la canshuuraabiyo daroogo. Oo maxaa la canshuuraa? Sigaar baa la canshuuraabiyo, baakadyada la dejinayo, maraakiib dhan baa la dejinaya. Ma itixaad baa waric ah oo xalaal miirasho yaqaana oo xalaal iyo xaaraan kala yaqaana? Ahamu shay umal lacag xaggee ka heli karaa wey? Xaggee lacag ka heli karaa wey? Ha, lacagta muslimiinta Maraykan yaa dhameeyey? Yaa muslimiinta Australia lacagta ka dhameeyey? Yaa Yurub ka dhameeyey? Yaa Africa iyo Carab ka dhameeyey? Yaa magaca diinta ku qaraabtay? War hadday diinta islaamka wax u qaban lahaayeen waxbay ahaan lahayd. War hadday dugsiyo qur-aan free ah furi lahayen waxbay ahaan lahayd. War hadday hooyooyinka dhiban kirada ka bixin lahaayeen waxbay ahaan lahayd. War hadday agoonta u hiilin lahay, xeryo agoomad furi lahaayeen. War nin walba wuxuu furtay xaafado dhan. Waxaasna waa khalad. Waxaasna waa khalad. Baan qoriga tuura. Rabiiciye ma aqoon Umal beenta uu dadka culamada caayo. Waa shiikhiisa cule, waa shiikhaygii Rabiic oo kutubtii uu alifay baan Jaamicatulmadiina ku baran jiray. Maxamed Amiin Jaam, yani wadaadka Oromada ah, isaguna Masjid Nabawi yuu shiikh ka ahay, waxbaan ka baran jiray. Markaasuu caayahaya, markaasuu caayahaya. Waa saqajaannimo, waa ciyaar suqnimo. Nin shiikhiisa caayahaya oo culimmadiisa caayahaya oo Ilaahay aan ka baqaynin oo rasuulkiisii aan xurmaynin oo kitaabkii sunnada la dagaalamaya oo ku raadsanaya magac iyo hal uu arko iyo arag iyo maqal. Xubu dhuhuuri qasama dhuhuur. Maalintii baan qoriga tuuray Soomaaliyey. Salafiya Jadiidana ma aqoonin, Rabiiciyana ma aqoonin, Xisbulmukaafaxat Alaxzaab waxa la yidhahdana ma aqoonin. Maalintii baan baatilkooda Itixaad markaan arkay, anigoo ahaa dhalinyaradii usoo rafaaday itixaadnimo, yaan qoriga tuuray. War xaq ma ku taagnaa mise kuma taagnaa? Ilaahay baa xaqa i waafajiyey. Maalintii baan ka tegey, maalintii baan ka tegey. Wallahi baana Damul Jadiid aqoonin oo maaragtay amiir aana lahayn oo koox ilaa iyo hadda waa diiday. 30 sano yaan diidanahay oo itixaad kusoo noqo. Naagaha ugu quruxda badan baan kuu guurinaynaa, $30,000 oo mushaara, 100,000 haddii la aruuriyo. Dabca saro codkar baa tahay, English iyo Carabi iyo Soomaali baad ku hadashaa. 100 haddii la aruuriyo, 30,000 adaa leh, 50,000 adaa leh, xaj iyo cumro joogto ah, in cimaamad lagu xiro la dhaho waa sheekh caalamiya oo lagu bunbuuniyo. Ma diiday, waa lagu dilayaa. Ma diiday, character assassination. Say ii caayahayeen oo ii cayrsanayeen Yaman waxaa igu feeray mid la yidhaahdo, hadda wuxuu la baxay Sheekh Aadan baa looga yaqaanaa Soomaaliya iyo Columbus iyo nin Mareexaan Reexmada. Waa aniga igu feeray magaalada Sanca, inta masaajid isugu kay saa isugu gagabaday dhas qaq qaq. Maxaa BBC daan ka hadla? Waa dagaalkii itixaadka iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo SNF Mareexaan. War SNF ee maxaaraha araacina, war itixaadow argagixiso ha noqonina, war muslimiinta u dhimriya, war Ilaahay ka baq. Saddex jeer baan ka hadlay idaacadda BBC, mise laba jeer. Qac qac, Maraykan baan imi o waa Salafiya Jadiida, waa Damul Jadiid, waa war nimankii waa ka tegey Soomaaliya. Yaman baan macallin ka noqday. Xagga markaan tegey marka waxaan la kulmay culummadii islaamka. Af Carabigii baan xoogaa bartay, ilaa layma khaldi karo. Af Carabiga haddaad aqoon waa lagu khaldaya, Umal oo kale ku khaldaya. Ilaa Umal wuxuu hor fadhiyaa shiikhul internet wa shiikhul Google, internetka hor fadhiyaa, wax kaaga tarjumay, waa tarjumaan. Af Carabigu bartay xoogaa yar, sida loo laqbeeyuu bartay, wuu kuu tarjumaya. Marka Sheekh hebel wuxuu yidhi, Sheekh hebelna wuxuu yidhi, anugu ma haysto wallahi waanan waxba isticmaal, aniga hadlaya keligii baa hadlayo kaas. Sheekhul Google, sheekh internet, sheekh YouTuber wey, ma garatee? Yaman baan tegey. Yaman markaan tegey waxaan u tegey oo aan ka bilaabay niman ururka Itixaad oo kale ah iyo niman jamaacaadka Ikhwaan Muslimiin. Sheekh Zindani waa taqaaneen, Sheekhii caanka ahaa, iimanta ahaa, oo icjaaz alqur'aanka aad sayniska iyo qur-aanka iswaafajin jiray, Allah u naxariisto, oo Jaamacat Liimaan aasaasay, dowrooyin seminaarkii Jaamacat Aliimaan oo jirin, wallahi aladi laa ilaa hayru ilaa hayru ilaa hayru, jaamacad ma jirta markaas. Yaa Masjid Addacwa, masaajid la yidhahdo oo imaam uu ka ahaa, oo imaam uu ka ahaa, oo imaam uu ka ahaa, oo kamid ahaa ardadii Sheekh Muqbil ka fallaagowday oo urdiimeedka itixaadku kala ahaa, oo ka fallaagoobay, oo ka fallaagoobay magaalada Taciz. Rag badan oo shiikha ka fallaagoobay baa jiray, oo raggan umaliya ay deliishadaan oo xertii Sheekh Muqbila. Jaamacatul-Iimaan marka dadkii ayadoon jirin waxaana lagu bilaabay dowraad, seminaar. Waxaa seminaarkaas nala galay wadaad ururka Itixaad aan ku ogaa, Ictisaam, Cabdiqani baa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdilqani La Foole, 2 sana aan ka horreeyey. Wuxuu hadda professor ka yahay jaamacadaha dalka Qatar, Cumaan buu ku aan jiray, hadda Qatar buu ka yahay saan maqlay. Ninkaasaa doontii Boosaaso igala raacay, Yaman baan isla tagnay, markaska dacwa ee ku yaalla shaaric Taciz, magaalada Sanca yaan galnay. Annagoo meeshii ku jirna yaan haddana waxaan uga gudubnay Daar Alqur'aan, daar la yidhahdo oo qur'aanka iyo qiraa'aadka lagu barto, waa 91-kii ee magaalada Sanca ku taalla ayaan galnay. Kadib markii nala ka qaaday imtixaan, nala ka qaaday imtixaankaas.